Afhayeenka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdidheere, ahna hogaanka howlgelinta ciidamada qaranka Somaliland, oo ay weheliyaan taliyaha aagga bari Cali Bare iyo taliyaha ciidanka qaybta 31aad Doolaal iyo sidoo kale hogaanka isgaadhsiinta ee ciidamada booliska Somaliland, ayaa ka warbixiyey dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada ku hareeraysan. Taliya Cabdidheere ayaa faahfaahiyey khasaaraha laxaadka leh ee ciidamada qaranka Somaliland ay soo gaadhsiiyeen cadowga ku soo duulay, tirada maxaabiista laga qabtay iyo hubka iyo saanadda ay ka qabsadeen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha saddexaad 2023, waxaan halkan kaga hadlayaa dagaal saaka abbaara 4tii iyo 10 mirir ka bilaabmay deegaanka fadhiisinada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood nawaaxigeeda iyo taliska Gooja Cadde. Dagaalkaasoo aynu soo weerareen Puntland iyo sidaanu horeba u sheegnay ciidamadii isugu jiray deegaanka iyo Al-Shabaab ee ka dagaalamayay Laascaanood. Waxaa markhaati madoona inay toos noo soo weerareen ciidamada Puntland. Halkaa waxaan ku hayaa liis 14 qofa. 14-kaa afar qof mooyaane 10-ka kaleba waxay sheegteen qabiilada kala duwan ee Majeerteen. Qaarkood waa saraakiil sare, gaashaanlayaal, taliya guutayaale baa ku jiray, kornaylo. Maxaabiis aanu gacanta ku hayno weeyaan aanu soo bandhigi doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Liiskoodina waa kaa, waa la dhigi doonaa warbaahinta. Mid waliba halkuu ka tirsan yahay, ciidanku ka tirsanaa iyo qoladiisuba halkaasay ku caddahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidii caadada u ahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulihii uu ka soo hoyin jiray goobaha dagaalka ayuu ka soo hooyey. Wuu jebiyey, afkay goosteen, kabahay xagga dambe ka tuureen, hubkoodii iyo saanadoodiiba waanu la hadhnay. Ugu yaraan 20 BKM baa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala hadhay. Laba baabuur oo tignikaa buu kala hadhay oo jiib iyo dhashiikaa, sidaa ku aragteen aa ku arki doontaan warbaahinta oo maxay ahayday aanu soo gelin doono intaba. Iminkoo ay saacadu tahay 11-kii duhurnimo oo ku dhow 12-kii ku dhowaada ayaa dagaalku joogsaday. Weli teelteel baa sii socda, laakiin way jabeen. Sidii caadada wahayd bay awalba u jabi jireen intay ciidanka qaranka soo doontaan ayay maantana u jabeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee adag ee derbiga ee ku filan difaaciisa iyo ciddii soo weerartay inay afka jebiyaan, sidii caadada wahayd afkay jebiyeen, waanay jebin doonaan wixii soo doonta. Waxaan ku soo gebagabeynayaa bulshada reer Somaliland ee jecel ciidankooda, waxaan ugu bishaaraynaynaa dagaalkaasoo muddadaa dheer socday inaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystay, kuna guulaysan doono, weligiina guulaysanayo. Allaha boqorkiina uu guusha siinayo mar walba. Cadowga ciidanka qaranka Somaliland ama cadowga Somalilandna markay ciidankooda soo doontaan ay kabaa xagga dambe ka tuurayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.